Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa darsigeennii 69aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Aynu ka bilaabaynaa aayadda 156, wuxuuna ku egyahay aayadda 170 ee min suurati Alacraaf. Waxaa inoo soo socotay qisadii reer Bani Israa'iil. Waxaa inoo dambaysay iyadoo Nebi Muuse calayhi salaam uu Ilaahay amray inuu qoomkiisa ka soo xulo oo ka soo socdo, ka soo doorto 70 oday oo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii ah, oo Ilaahay uga cudur daarta caabudistii dibiga la caabuday, uga cudur daarta. Markii ay Tuurusiina yimaadeen ee Ilaahay hadalkiisii ay maqleen, iyagaaba ka daray. Waxaan loo joogin bay meeshii la yimaadeen. Muusa bay qabsadeen oo waxay yidhaahdeen: "Ilaahaa kula hadlaya aad leedahay waa ila hadlaya oo hadalkiisaan maqlayaa, ilaa aanu aragno oo isha saaro waxaannu kaa dhagaysanaynaa, waxaannu ku rumaynaynaa midina ma jiro." Waa kii dhulku la gariiray, waa tii 70kii baa naftu ka baxday. Muuse waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala ku calaacalay, Ilaahay aad u baryey. Ducadiisii iyo baryadiisii baa sii socotay: "Faqfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin, waktub lana fi hadihi dunya xasana." Saasay isugu xidhanta. Waktub, noo qor, lanaa annaga, fii haadihi dunyaa, adduunyadan waxaad noo qortaa, xasanatan, mid wanaagsan, xaalad wanaagsan, arrin wanaagsan, cilmi fiican, cilmi naafica, camal saalixa, caafimaad, risqi xalaala, wax wanaagsan noo qor. Wa fi laakhirati, aakhirana xasano noo qoro, jannana sii wey. Anta adigu, innaa annagu, hudnaa, waa kuu toobad keennay, ilayka adiga, adigaannu Allahayow kuu soo noqonno oo kuu toobad keennay, ee ducadaa naga aqbal. Qaala, wuxuu Alla yidhi: "Cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waxaan ku asiibaayo ku cadaabaa, bihi isaga, man ashaa'u, ciddaan doono. Waraxmatii, naxariistayduna, wasicat, way u waasac noqotay oo way gaadhay, kulla shayin, shay kulligii." Waa raxmadda Alle adduunyada. Amaa aakhiro fasaaktubaha, waxaan u qori doonaa naxariista aakhiro, liladiina, kuwa, yattaquuna, Ilaahay ka cabsanaya oo wayuutuuna, dhiibaya, azakaata, zakada dhiibaya, waaladiina, kuwaasoo, hum ayagu, biaayaatina, aayaadka iyagana, yu'minuuna, rumaynaya. Aladiina waa kuwa yatabicuuna, raacaya, alrasuula, rasuulka, annabiya, rasuulka ka la soo diray wey, annabiya xagga Alle looga waxyooday, alumiya, hooye loo nisbeeyey, aan waxba akhriyin, waxna akhriyin, waxna qorin, alladii kaasoo yajiduunahu, tilmaantiisa ay ka helayaan, maktuuban, xaaluu yahay mid lagu qoray, cindahum, agtooda, fi tawraati, tawraat ay ka helayaan ama tawraat lagu qoray, iyo walinjiili, fi tawraati, tawraat, iyo walinjiili, injiil, kaasoo ya'muruhum, amraya, bilmacruuf, shayga wanaaggiisa la isla yaqaano, oo wayanhaahum, ka reebaya, cani lmunkari, shayga la diiday ee la inkiray, oo wayaxilu, u xalaalaynaya, lahum ayaga, altayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan, oo wayuxarimu, ka xaaraamaynaya, calayhim, korkooda, alkhabaa'itha, waxyaabaha xunxun, oo wayadacu, ka dejinaya, canhum ayaga, israhum, culayskoodii ka dejinaya, iyo walaqlaala, takaaliiftii, allatii, taasoo, kaanat, ahayd, calayhim, korkooda. Faaladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, bihi, nebiga ah, oo cazaruuhu, weyneeyey, sala allahu calayhi wasalam, oo wanasaruuhu, u hiiliyey, oo wattabacuu, raacay, annuura, nuurkii, alladii, nuurkaasoo, unsila, la soo dejiyey, macahu, maciisa, waa Qur'aankee, ulaa'ika, kuwa, hum ayaga keligood baa, almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: yaa ayuhannaasu, dadow, innii anigu rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, ilaykum, idinka loo soo diray, jamiican, dhammaantiin. Alladii, allihii rasuulkii baan ahay, allihii miduu soo diray baan ahay, lahu, ay u sugnayd, uu u sugnaa, mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda, waalardi, dhulalka lahaanshahooda. Laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaana aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Yuxyii, wax dila, wayumiitu, waxna nooleeya. Ee fa aaminuu, rumeeya dadyahu, billaah, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, Nebiga ah ee xagga Alle looga waxyooday, alummiyi, hooyadii loo nisbeeyey, aan waxna akhriyaynin waxna qoraynin, alladii kaasoo rasuulka laftiisu yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay iyo wa kelimaatihi kelmadihiisa. Wattabicuuhu, rasuulkaa raaca, lacallakum tahtaduun, waxaa laga yaabaa inaa hanuuntaan, si aa u hanuuntaan. Lacalla waa bimacnaa tacliiliya, meelahan oo kale faa'iidaynaysaa. Lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan. Wa min qowmi Muusa, Muuse qoomkiisa waxaa ka mid ah ummatun qolo, yahduuna dadka ku hanuuninaya, yahduuna hanuuninaya, annaasa dadka, bilxaqi xaqa iyagoo ku dheggan, wa bihi xaqaa laftiisana yacdiluuna ku cadaalad samaynaya oo dadka ugu garnaqaya. Reer Bani Israa'iil qisadoodii baynu ku soo dhex jirray, waa sii gebagabo meeshan. Aayaadkan fawaa'id badan baa laga qaadanaya iyo xikan fara badan. Faa'iidooyinka laga qaadanaya waxaa ka mida Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, dee ducadaa wanaagsan ee qiimaha badan ee aynu ka baranayno, oo qofku markuu ducaysanayo waxaa wanaagsan inuu doorto ducooyinka jaamica ah ee khayr adduun iyo khayr aakhiraba koobaya. Waktub lana fi hadihi dunya xasanatan wa fi laakhira. Wax ka baxayaaba ma jiraan. Wax kasta oo wanaagahoo adduunyada yaalla iyo wax kasta oo wanaagahoo aakhira yaalla ayuu Ilaahay weydiistay. Marka ducooyinkaa wan wanaagsan nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku taliyeyoo Caaishu maqlay maalin iyadoo ducaysanaysa oo ducooyin badan akhriyaysa. Markaasuu yidhi: "Yaa Caaisha, calayka biljawaamic." Caaishaay, ducooyinka khayrka koobaya ku dadaal, ducooyinka khayrkaoo dhan koobaya ee masaalixdaada iyo danahaaga oo dhan kuu uruurinaya kuwaa ogow. Markaasay tidhi: "Maxay yihiin, rasuulka Ilaahayow?" Markaasuu wuxuu baray ducadii caamka ahayd. Waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma innii as'aluka min alkhayri kulli caajilihi wa aajilih, waacuudu bika ma calimtu minhu wama lam aclam, waacuudu bika min ashari kulli caajilihi wa aajilih ma calimtu minhu wama lam aclam, waas'aluka aljanna wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaar wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, ila aakhir alxadiid. Ducadaasuu baray. Markaad u fiirsato alfaadda, wax kasta oo khayra oo adduunyada yaalla iyo wax kastaoo khayr oo aakhira yaalla ayay koobaysaa. Wax kastaoo sharahoo adduunyada yaalla iyo wax kastaoo sharahoo aakhira yaalla Ilahay baad ka magangelaysaa. Waxaa la mida ducadee aynu ku soo marray Suurat Lbaqara: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar", oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Anas tilmaamay ducooyinkiisoo dhan uu ku dari jiray. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay naxariistiisu, naxariista Ilaahay ee adduunyada taallaa ee wax kasta oo adduunka ku yaal way gaadhaa. Mu'miniinta iyo inta Ilaahay jecel yahay iyo inta Ilaahay uu ka raalida yahay kuma gaar aha. Gaal iyo muslim, noole iyo manoole, caaqil iyo khayru caaqil, naxariista Ilaahay adduunyada waa la wada jaqaya, waa laga wada faa'iidaysanaya. Amaa aakharo naxariista Ilaahay waxay gaar u tahay: "Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun." Dadka laga helay tilmaamahaas ayaa iska leh aakharo naxariista Ilaahay. Ibliis baa markuu maqlay "Waraxmatii wasicat kulla shay" ayuu yidhi: "Ana shay." Mar haddii naxariista Ilaahay shay walba gaadhayso, dee anba shay baanahay. Markaasaa aayaddan laga daba keenay: "Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun." Halkaa markay marayso ee Ilaahay uu yidhi naxariisteeda waxaa iska leh kuwa rumeeya, Ilaahay ka cabsada, sakada bixiya, aayaadkagana rumaysan, ayaa Yahuudna iyo reer Banu Israa'iil halkan ka soo baxeen oo yidhahdeen: "Da annaguba waa samaynaa intaa, Ilaahay waa rumaysannahay, aayaadkiisa waa rumaysannahay, Towreed baanu aaminsannahay, sakadana waa dhiibnaa." Kuwaana aayaddan dambaa u quusgoysay oo meesha ka saartay: "Aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alummiya aladii yajiduuna." Kuwa la sheegaya naxariista aakharo ay gaarka ku tahay waa kuwa rumaysan nebiga rasuulka ah Ee ummiga ah ee aan waxba akhriyin waxna qorin, ee tilmaamihiisu ku yaalliin Towraat iyo Injiil, ee xumaanta wanaagga dadka faraya, ee xumaanta ka reebaya, ee wax kastoo wanaagsan idin xalaalaynaya, ee wax kastoo xun idinka reebaya, waa nebiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwa raacay kuwa weeye kuwa naxariista aakharo, naxariista Ilaahay helaya. Waxaa laga fahmayaa aayaadka diinteennu inay tahay diimaha diinta ugu sahlan ee raacisteedu ugu sahlan tahay, alxanafiyatu samxa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu la yimi waxaa ka mid ah ee nimankan loogu bishaaraynayo: wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum walaglal alatii kaanat calayhim. Aqlaal waa ahqaal, culaysyadii iyo takaaliiftii cuslayda idin saarayd buu idinka nasakhayaa sharcigani. Waxyaabihii qallafsanaayee ku jiray, cuslaayee sharcigiinni Towreed ku jiray ayaa sharcigan Nebi Maxamed la yimi idinka dejinayaa. Oo qofku hadday meeli ka nijaasowdo, meesha wax kale ma daahirin jirin inuu meeshaba jara mooyaane. Fartan hadday nijaasowdo waa inuu jaraa. Hadduu dembi galo, towbadiisu waa inuu isdilaa. Soo ma aragti? Yani waxaa ku jirtay Suurat Albaqara akhirkeedana waa inaga ku soo marray dadka mu'miniintii markay ducaysanayaan: "Rabbanaa walaa tuxamil calayna isran he kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lana." Marka dadkii inaga horreeyey wax takaaliif culus oo saarayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inaga naxariistay. Iyagana taasaa loogu yeedhayaayo, nebigani waxaasoo khayra buu wataa, takaaliiftii cuslaydin saarayna waa idinka dejinaya, war hoy rumeeya oo raaca. Waxaa laga qaadanayaa aayaadkan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisa iyo awsaaftiisu inay ku caddayd Towraat iyo Injiil. Tilmaamihiisoo dhan waa ku caddaayeen. Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, labadaba waa ku yaallay, xataa magaciisaa ku yaalay oo tilmaamihiisaa ku yaallay. Walidaalika qaar fara badan oo ka mid nebiga markay u yimaadaan tilmaamihii bay ka eegi jireen. Markay tilmaamihii ku arkaan ayaa dee qaarra rumayn jireen, qaarra canaadka iyo madaxadayga iyo xasad dartii u diidi jireen. Waxaa laga qaadanayaa alfalaaxu waalfawz, liibaan iyo badbaado iyo fawz oo dhani wuxuu ku jiraa aliimaanu binnabiyi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam waitibaacu millatihi. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun baa layidhi. Seefar waaweyn loogu dhigay, wax shaki geli karaba maaha. Maanta markaa inuu qof iska sheegto yidhaahdo anigu waxaan haystaa diin Ilaahay soo dejiyey, kitaab Tawraad la yidhahdo Ilaahay soo dejiyaan haystaa, nebi Ilaahay soo diro Muuse la yidhahdna waa rumaysnahay, ama Ciise nebi la yidhahdana waa rumaysnahay, niman yahow sidaydaasaan ku badbaadaya. Qofkii waxaa yidhaahdaa dee waa miyuu badbaadaya? Maya, maya. Ilaa uu Nebi Maxamed rumeeyo oo sharcigiisa raaco oo nuurka nebiga lagu soo dejiyo Qur'aanka a raaco, mu'minna maaha, muslimna maaha, mana badbaadayo. Xataa ka caqiideeye inuu kaasi xaq ku taagan yahay oo badbaadayo, isaga laftaa diinta ka baxaya. Adiga laftaadu haddaad caqiidayso qofaan Nebi Maxamed rumaysnayn oo rasuulnimo u rumaysnayn, oo weliba rasuulullaahi ila annaasi kaafa inuu yahay, qofaan taa rumaysnayn haddaad aaminto inuu mu'min yahay oo badbaadayo, adiga laftaada diinta ka baxay, leanna Qur'aankanaad beeninaysaa, aayaadkan Qur'aankaabaad ka hor imanaysaa. Waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu dee inay caam ahayd. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica bucithtu ila alaxmari waalaswad baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wabucithtu ila annaasi kaafa. Nebiga wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa fabucithtu ila annaasi caama. Nebiyadii hore nebi walba qoyskoodaa loo diri jiray, amaa aniga ummadoo dhan baa lay diray. Bal xataa basharkoo keliya ma aha, athaqalayn alinsu waljinnu labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa rasuul u ahaa. Waa inaad taa aamintaa oo caqiidaysa. Caqiidaday ka mid tahay rumaynta nebiga aad rumaynaysa. Waxaa ka mid ah inaad aaminto inuu rasuul u yahay caalamkoo dhan. Laakiin haddaad aaminto inuu carabun rasuul u ahaa Ama Afrika ama Sharqi Alawsat inuu risaaladiisu ku koobnayd, waxba diinta Islaamka kagama sugnin, bannaankaad ka tahay. Allah wuxuu yidhi subxaana: waktub lana, Nabi Muuse xikaayatan can nabiyihi Muusa, waktub, noo qor, lana annaga, fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda waxaad noo qortaa, xasanatan, tii wanaagsan, tu wanaagsan, xaalad wanaagsan, arrimaha wanaagsan oo dhan. Wa fil aakhirati, aakhirana taasoo kale noo xasano noo qor, jannada noo qor. Innaa annagu hudnaa, waa kuu toobadkeenna, ilayka adiga. Qaala, Alla wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waxaan ku asiibaa, bihi isaga, man ashaa'u, ciddaan doono. Waraxmatii, naxariistaydiina, waraxmatii, naxariistaydiina, wasicat, way u waasac noqotay. Waraxmatii, naxariistaydii, wasicat, way u waasac noqoto, way gaadhay, kulla shayin, shay kasta. Fasaaktubuhaa, waxaanse u qori doonaa, aakhara, waa adduunyada taasiye, liladiina, kuwa, yattaquuna, Ilaahood ka cabsada, oo wayutuuna, dhiibaya, azakaata, zakada dhiibaya, iyo waladiina, kuwa, hum ayagu, biaayaatina, aayaadka iyaga, yu'minuuna, rumaynaya. Kuwaasaa aakhira iskale naxariista Alle. Waa la sii tilmaamay: aladiina, kuwa weeye, yattabicuuna, raacaya, alrasuula, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, annabiya, ee nebiga ah, alummiya, ee hooye loo nisbeeyey, ee aan waxba akhriyin waxna qorin. Oo kelmaddan ummi nebiga waa u ammaan, laakiin ciddii kasta kaleba waa ku cay. Adiga haddii lagu yidhaa ummi baa tahay, laa taqra' walaa taktub, waxna ma qortid waxna ma akhridid, dee waa cay weeyaan, naqsi weeye. Laakiin nebiga haddii la yidhaahdo ummi buu ahaa, kaana laa yaqra' walaa yaktub, waa daliil min dalaa'il nubuwa, waa calaamad ku tusinaysa nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa. Maxaa yeelay kownuhu laa yaktub walaa yaqra', inuu yahay mid aan waxbana qorin waxna akhriyin, haddana waxan oo xikam ah iyo waxan oo waxya uu shubayo, waxay daliil u tahay in dee loo waxyooday oo xagga Ilaahay waxna ka yimaadeen, ee wax cid kale u soo yeedhisay ama uu kutuba ka soo akhriyey aanay ahayn, ilaa waxba ma akhriye. Marka waxay ku saacidaysaa ciddii Ilaahay iimaan ugu talagalay inay rumayso. Xagga sare inaga amsiya dhallinyarada qur-aanka akhriya. Xagga dambe la fadhiista dheh. Alladii kaasoo yajiduunahu ay helayaan, yajiduunahu ay ka helayaan, yajiduunahu yani yajiduuna ismahu wa awsaafahu, yajiduunahu tilmaantiisa ay ka helayaan iyo magiciisa, maktuuban xaaluu yahay mid lagu qoray, cindahum agtooda, fi tawraati, tawraat iyo walinjiili, injiilba. Ya'muruhum, isagoo amraya, bilmacruufi, waxa wanaagsan, oo wayanhaahum, ka reebaya, can ilmunkari, waxa xun. Kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam raacis buu rabaa. Waajibaadkiisa waxaa ka mid a in la raaco sunnadiisii, la raaco, la dabaqo. Nebiga shaqadiisa waxaa ka mid a inuu waxa xun dadka ka reebo, wanaagana waxa xun ka reebo, waxa wanaagsanna faro. Soo ma aragtid? Dee nebiga ma joogo calayhi salaatu wasalaam, laakiin sunnadiisii baa taalla oo shaqaynaysa. Sunnadiisu iyo qur'aankuba, wax kasto waxa nebigu la yimi, ama qur'aan Ilaahay xaggiisa ka yimi ama sunnada iyo lafteeda waxyo xagga Alla ka timi, wixii wanaagsan bay dadka faraysaa, wax xunna waa ka reebaysaa. Kuwaasun marka akhri oo ku dhaqan wey. Can ilmunkari oo yuxilu, u xalaalaynaya, lahum ayaga, altayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan, waxyaaba wan wanaagsan oo markii hore laga xaaraameeyey, ciqaab la ciqaabayo daraaddeed ayaa sharcigeennu u xalaalaynaya. Suurat Lancaam waynay ku soo maray: wacala aladiina haaduu xaramna calayhim kula dii dufr wa min albaqari walghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya. Waxyaabaha sharcigoodii hore ee Towraati ka xarimtay ee dayibaadka ah, laakiin ciqaabid la ciqaabaya darteed looga xarimay, ayaa sharcigeennu u xalaalaynaya. Wayuxarimu, wuxuu ka xarimaya, calayhim korkooda, alkhabaa'ia, waxyaabaha xunxun, oo wayadacu, ka dejinaya, canhum ayaga, israhum, culayskoodii ka dejinaya, culayskiiya takaaliiftii, iyo walaqlaala, takaaliiftii, allatii taasoo kaanat ahayd calayhim korkooda. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo wacazaruuhu weyneeyey, oo wanasaruuhu u hiiliyey, oo wattabacuu raacay annuura, nuurka raacay, alladii nuurkaasoo unsila la soo dejiyey, macahu maciisa, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligood baa. Damiirka damiirulfasli baa la yidhahdaa. Labadan kelmadood ee hareeraha ka xiga ayuu isku koobaa.
Ulaa'ika iyo almuflixuunu isku koobaya, bimacnaa ulaa'ika kuwaas, hum ayaga keligood baa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Macnaha saas wey. Cid kale liibaani maysaba. Ciddii nebiga rumaysay ee raacday ee waxa weeye weynaysay ee u hiilisay ayuunbaaba badbaadaysa, saasay ka dhiganta. Marka halkan waxaa ku jirta latiifada cajiibka ku jirta waxa weeye, ee nebiga markii laga hadlayay waxaa la yidhi aladiina yattabicuuna arasuul. Lafdigaa u fiirsa, hoosta ka xariiq, aladiina yattabicuuna arasuul. Waxaa ku taalla wattabacu nnuura aladii unzila macah. Yattabicuuna arasuul waa rasuulkii bay raaceen. Halkanna waxa weeye wattabacu nnuura aladii unzila macah, nuurkii nebiga lagu soo dejiyey bay raaceenoo waa qur'aanka. Meesha maxaa kaaga soo baxay? Qur'aanka in la raacaana waa waajib, sunnada in la raacaana, sunnada nebiga in la raaca oo lagu dhaqmaana waa waajib. Waxay markaa dhabarjab ku tahay qolyahan qur'aaniyiinta la yidhaahdo ee yidhaahda annaga yakfiina kitaabullah, qur-aanka waxaanu ka hello qur-aankaa nagu filan, wax kastoo qur-aanka ku xalaalihi waa xalaal, wax kastoo qur-aanka ku xaaraamihina waa xaaraan, annagu qur-aankaasumaanu qabsanaynaa, laakiin wax xadiid la yidhaahdo xaggiisa eegi mayno. Kufaar wey dhega waaweyn. Lannahu nebigu calayhi salaatu wasalaam labada waxyi ee isku midka lagu soo dejiyey, xagga rumaynta la rumaynaya, xagga ku dhaqmidda lagu dhaqmaya waa iskaga mid weeye. Alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macah, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan bay leedahay. Marka sida qur-aanka loo raacaya, xadiidka nebiga ee saxiixana loo raacaya. Marka xadiid baa sheegay haddii lagu yidhaahdo, adeer xadiidka iga joojiyo, aayaday miyay sheegtay, ha isku odhanin, yaad badgelini waaya. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha nnaasu dadow, innii anigu rasuulullah, ilaahay midkuu soo diray baan ahay. Rasuul bimacnaa mursal, ilaahay kuu u soo diray baan ahay, ilaykum xaggiinna, jamiican dhammaantiin. Oo allehee ku soo diray? Alladii allihii baa i soo diray, lahu uu u sugnaa mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulalka lahaanshahooda. Laa ilaaha, ilaahay allihii, laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Allihii yuxyii wax dilayay, wayumiitu waxna noolaynayay. Mar hadday sidaa tahay oo allahaas ii soo diray, war fa aaminuu rumeeya, billaah, ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, annabiyi, nebiga ahee loo warramay, alummiyi, hooyadii loo nisbeeyey, waxba aan akhriyaynin waxna qoraynin, oo taasina caddaynayso in waxyi lagu soo dejiyey. Alladii kaasoo, rasuulkaasoo, yu'minu, isaga laftiisu rumaynaya, billaahi alle iyo wa kelimaatihi, kelmadihiisii rumaynaya oo qur'aanka. Wattabicuuhu, raaca, rumayn keliya maahee rasuulka raaca, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan. Wa min qowmi Muusa, Muuse qoomkiisa waxaa ka mid ah nimanka saa looga soo sheekeeyey inkaarqabnimada iyo madaxadaygaas iyo qallafsanaantaas, haddana qaar fiican dee laga waayi maayo. Wa min qowmi Muusa, Muuse qoomkiisa waxaa ka mida, ummatun qolo, yahduuna, dadka ku hanuuninaya, bilxaqi, xaqa, oo wabihi xaqaana, yacdiluuna, ku cadaalad samaynaya oo dadka ugu cadaalad samaynaya. Waqatacnaahum 12 asbaatan umama. Waqatacnaahum, waxaanu u qaybqaybinay reer Bani Israa'iil, waxaanu u qaybqaybinay 12, 12, asbaatan, jilibya ah, umaman, ummada ah. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, nebi Muuse waxaanu u waxyoonnay, id goortii istasqaahu, ay ka waraab dalbadeen, qowmuhu, tulkii, an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxan. Fambajasat, waxaa ka soo burqatay, minhu dhagixii, 12, 12, caynan, ila ah, 12 ilood baa dhagaxii ka soo booday. Qad calima, iyaduu ogaaday, kullu unaasin, jilib waliba, mashrabahum, ishay ka cabayeen, qolo walba ishoodii baa loo calaamadiyey. Wadallalnaa, waanu hadhaynay, calayhim, korkooda, alghamaama, daruurtii baanu hadhaynay. Wa anzalnaa, waxaanu ku soo dejinnay, calayhim, korkooda, almanna, shaygaa macaane malabka la yidhaahdo, cuntada macaane maniga la yidhaahdo ayaan ku soo dejinnay. Wasalwa, iyo yani hilib shimbireed isaguna macaan oo solan. Kuluu, waxaanu nidhi cuna. Qulnaa, waxaanu nidhi, lahum, ayaga, kuluu, cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinka rasiqnay kiisa wanaagsan cuna. Wamaa dalamuuna baa la yidhi, namay dulmin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafahooda uun, yadlimuuna, kuwa Wadkur, Nebi Maxamedow, ummadda waxaad kaloo u sheegtaa, id goor qiila lagu yidhi lahum ayaga, uskunuu dega, haadihi alqarya, magaaladan dega. War magaaladan bal iska galoo dega, oo wakuluu ka cuna, minhaa xaggeeda, xayu shi'tum, meel alliya meeshaa doontaan ka cuna. Oo waquuluu, waxaad tidhaahdaan markaad gelaysaan, xitatun, dalabunaa, dalabka yagaya waxaanu dalbanaynaa, xitatun, waa dembi hoobin, dembi dhaaf weeye. Wadkhuluu gala, albaaba, albaabka magaaladana gala, sujadan xaalaatihiin kuwa sujuudsan, idinkoo wejiga sujuud ishaaraya oo fooraro inxinaad samaynaya, tawaaducan lilaah meesha gala. Naqfir, waanu idin dhaafi, lakum idinka, khadii'aatikum, wax alle wixii dembiyaale aad soo gelayseen waa laydinka dhaafaya. Sanasiidu, weliba waanu u kordhin doonaa, waanu u sadburin doonaa, almuxsiniina, samafalayaasha. Intii aan dembi dunuubtii hore ka qayb qaadan ee iyagu horeba muxsiniin ahaa, khayrkaa loo sii kordhin doonaa. Fabadala, waa bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay oo minhum ayaga ka midihi, qowlan, qowl bay ku bedeleen, hayra aladii, kii kayrkiiya, qiila lahum loo yidhi. Fa arsalnaa, waanu ku diray, calayhim korkooda, rijsan, cadaab baanu kaga soo diray, min asamaa'i, samada xaggeeda, bimaa kaanuu, ahaantay ahaayeen darteed, yadlimuuna, kuwa dulmi sameeya. Waxaa la sii wadaa qisadii reer Banu Israa'iil. Waa dhacdooyin ina tusinaya nimankaasi say u madaxadkaayeen iyo say cajaa'ibta u lahaayeen. Waxaa Ilaahay halkan ku tilmaamayaa shan nicmo oo isugu daray iyo waxay kaga jawaabeen. Nicmada koowaad, Ilaahay waa tarmiyey oo waa farabadiyey oo awlaadda Yacquub, 12 wiil baa Nebi Yacquub ka dhintay. Wiil walba wuxuu noqday ummad. Wiil walba oo ka mid ihi qabiilo gaarkeed u taagan buu noqday. Ilahay waa tarmiyey. Waqatacnaahum 12 asbaatan umama, 12 jilib. Markaasaa 12-kaa jilib, jilib waliba wuxuu lahaa naqiib, ugaas buu lahaa. Wabacatnaa calayhim naqiib, aayaddii maxay? Waid akhadnaa bani Israa'iil, suurat waxaynu ku soo marray Maa'ida. Naqiib baa loo sameeyey, yacni waa ugaas, waa oday dhaqameed, horjooge ayaa loo sameeyey mid kastaba. Taasi waa mid. Nicmada labaad waxay ahayd way harraadeen. Nebi Muuse la hadleenoo waanu harraadanay, biyaanu doonaynaa. Ilaahay Nebi Muuse uu waxday, dhagaxan ushaada ku dhufo. Dhagax ayuu usha ku dhuftay, ushiisii ku dhuftay. 12 ilood oo durduraya oo biyo macaano xareeda oo aan go'aynin ayaa ka soo burqaday halkii dhagax. Jilib walba waxaa la yidhi, jilib walbow halkaa idinku ka caba, reer hebelo halkaa idinna ka caba, reer hebelo idina halkaa ka caba. Qolo walba meelba afka loo saaray. Nicmadaas. Qoraxdii hadday yaro dareemeen, waa markay tiiha ku jireen, qoraxdii hadday yaro dareemeen oo qoraxdii ay kulayl dareemeenna, Ilaahay daruur buu keenay iyagiyo qoraxda uun kale dhex joogta. Qoraxdu markay soo baxdo ee xoogaa deerrimaad samayso, daruurtan uun baaba hoos socotaba. Hadday dhaqaaqaan, daruurtana iyagiyo qoraxda dhex socota. Meel kastoo aadaan, iyagiyo qoraxda daruurtaasaa u dhaxaysa, kulayl iyo bacadna ma arkaya. Hadday gaajoodeen, cuntaannu doonaynaa markay yidhaahdeenna, Nebi Muuse ayaa Ilaahay baryo nimankan waxay cunaan Ilaahay buu u weydiiyey. Kadibna habeenkaa nin waliba seexanaya, aroortii bay soo toosayaan, nin waliba geedka madaxiisa ayuu wuxuu ka qaadanayaa bahal, waa cunto shimbir summaani la yidhaahdo ayay culimmadu ku sheegaan. Shimbirka hilibkiisi oo karsan oo salan oo sida wax loo kariyo sida ugu macaan u karsan ayaa nin waliba madaxiisa yaala. Meel qof walba gacantiisu gaadhayso ayuu ka soo qaadanaya. Geedaha caleenteeda, geed walba caleen walba waxay ka soo geed walba waxay ka soo qaadanayaan waxa la yidhaahdo manni oo malabka u soo eg oo macaan oo sida xabagbarshadoo kale ah ayay halkaana ka cunayaan. War cuntadaana cuna, hadhkaana hadhsada, biyahaana ka cabba, nicmadaas Ilaahay jaqa ayaa la yidhi. Ta shanaad, faa'iidada ama nicmada shanaad ee Ilaahay halkan ku sheegay waxa weeye in loo furay oo qalabadii guushii laga siiyey nimankii Camaaliqada ahaa ee Baytalmaqdis ka haystay. Suuratulmaa'ida waa inaga ku soo marray in Nebi Muuse Uu amray in la amray inay dagaalamaan oo nimankan Camaaliqada la dagaalamaan oo ay Baytalmaqdis dagaal ku galaan. Yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiya'a wajacalakum muluukan waaataakum ma lam yu'ti axada min alcaalamiin. Yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu cala adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Qaluu ya Muusa ina fiiha qowman jabbaariina waina lan nadkhulaha abada ma daamuu fiiha fadhab waina lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha faina daakhiluun. Qisada wayna halkaa kusoo maray. Waa kuwii diiday ee cabsaday ee Muuse ku yidhi: idhab anta warabuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Waa tii lagu ciqaabay tiih. Tiih waa kay 40 sannadood oo tiiha waa tii la geliyey. 40kii markay ka soo laaceen oo Nebi Muuse uu dhintay intay 40kii ku jireen oo Yuushac nebi la yidhaahda uu hogaaminayo ayay ku soo duuleen. Markii dambe ku soo noqdeen Bayt Almaqdis. Ilaahay 4 maalmood markay dagaalamayeen guushii buu siiyo, nimankii Camaaliqada waa jabeen oo magaalada waa ka baxeen. Allah wuxuu yidhi marka magaaladan gala oo dega, albaabkaa ka gala, wax allaale waxa khayr iyo nicmo ee dhex yaallana cuna. Markaad laakiin albaabka gelaysaan laba arrin keliya sameeya. Kelmad ku hadla, hal kelmadoo waxaad tidhaahdaan xitatun, Ilaahay oo dembi dhaaf baanu rabnaa, kelmaddaa dhaha. Waxaad kaloo samaysaan markaad gelaysaan idinkoo foorara oo madaxa foorarinaya oo sida maaragtay sidii qof neef xoolaa saare markuu tukanayo kale, markuu siduu u sujuudo u sujuudsan oo madaxa saa u ishaaraya gala. Labada arrin sameeya, xidatunna dhaha, idinkoo sujuudsanna magaalada gala. Maxay sameeyeen marka? Maxay ku abaalgudeen nimankii waxaasoo nicmaa Ilaahay isugu daray? Labadii kelmadood ee Ilaahay ka dalbay, halkii la yidhi idinkoo sujuudsan magaalada gala, iyagoo dabada ku gurguuranayay gale. Nin waliba intuu fadhiistay ayuu xagga dabada ku siqa, iyagoo dabada ku siqaya albaabkii ka gale. Halkii la yidhi warquuluu xitatun, Ilaahow dembigayna laga hoobiyaanu rabnaa, xabbatun fii shacratin, xoogaa raashin oo sarreen iyo qabandi la isku daray ayaanu doonaynaa bay yidhaahdeen. Waa duulinkaani ku dhacday oo Ilaahay ayaan darre la maagay. Ya ma garanaysaa? Ilaahay cadaabu samada kaga soo deji. Faanzalnaa calayhim rijsan min alsamaa'i bima kaanuu yadlimuun. Halkaasaa iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu ku abaalmariyey. Marka waxaynu de ka fahmaynaa nimanka Ilaahay suu u dhaqaaleeyey iyo nicmada Ilaahay uu siiyey iyo Ilaahay say ugu madax adeygeen ee Ilaahayna subxaana wa tacaala uu u ciqaabay. Marka Ilaahay uu u dulqaatay ee u dulqaatay ee saamaxay ee saamaxay ee saamaxay, yaa ilaa tiihanay ka soo baxeen baa waxay ku mutaysteen amar diidda Ilaahay amar diiday. Allah wuxuu yidhi subxaana waqatacnaahum, waxaanu u qaybqaybinay 12, 12 asbaatan jilibya ah, umaman oo ummada ah. Yani jilib weliba waa ballaadhay. Waa waxaynaa waxaanu waxyoonay ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaynu waxyoonay, id goortii baanu waxyoonay istasqaahu ay ka waraab dalbadeen qowmuhu tolki ay biyo weydiiyeen, an idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxan ku dhufo, ushaada dhagaxan ku dhufo. Fambajasad waxaa ka soo burqaday minhu dhagaxii 12, 12, maxaya caynan ila ah, 12 waa ilo aan dhammaanayn, biyo durdura. Qad calima iyadoo uu ogaaday kullu unaasin jilib waliba mashrabahu meeshay ka cabayeen. Wadallalnaa waxaanu u hadhinay calayhim korkooda alghamaama daruurti. Wa anzalnaa waanu dejinnay calayhim korkooda almanna, cuntada maniga la yidhaahdo, xabagbarshadaa iyo wasalwa hilib shimbireedkaas ayaanu samada uga soo dejinnay. Waqulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku risiqnay kiisa wanaagsan cuna. Wamaa dalamuuna maanaan dulmiyinba, namay dulmin. Wamaa dalamuuna nama ay dulmin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafahooda uun yadlimuuna kuwa dulmiyey. Waid qiila wadkur Nabi Maxamedow u sheeg, uga sheekee ummadaada, id goor qiila lagu yidhi lahum ayaga uskunuu dega haadihi alqarya, Bayt almaqdis gala oo dega markay guulaysteen kadib. Waquuluu waxaa tira wakuluu cuna minhaa xaggeeda xayu shi'tum meeshaad doontaan, Meel alla meeshaad doontaan nicmadaas beerta oo nicmooyinkaa ka cuna. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan markaad gelaysaan, xidatun, ay alabunaa, alabka iyagu, xidatun, dembi hoobin wey. Wadkhulu lbaaba, albaabka gala, sujadan, idinkoo sujuudsan oo Ilaahay u khuduucsan. Maxaad helaysaan? Naqfir, waanu idin dhaafi, lakum, idinka, khadii'aatikum, dembiyaalkiinni. Sanasiidu, waanu u sadburinaynaa, almuxsiniin, samafalayaalkana si gaara ayaa loogu sadsiyaadinayaa. Fabadela, waa bedeleen, aladiina kuwii dalamuu gardarsaday oo minhum ayaga ka mid ihi, qowlan, qowl bay bedeleen, hayra aladii, kii khayrkii bay ku bedeleen, qiila lahum, lagu yidhi. Oo halkii lagu yidhi xitatun xabatun fi shacra bay yidhaahdeen, halkii uu yidhi sujuudana dee waa kuwii dabada ku siqay. Fa arsalnaa, waxaanu ku diray, calayhim, korkooda, rijsan, cadaab baanu ku diray, min asamaa'i, samada xaggeeda ayaanu kaga diray, bimaa kaanuu, ahaantay ahaadeen sababteed, yadlimuuna, kuwa alla dulmiya, kuwa naftooda dulmiya cafwan. Waayahay, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti. Was'alhum, weydii qolyahan bal kula jooga, weydii, can alqaryati, degmadii, allatii, degmadaasoo, kaanat ahayd, xaadirata albaxri, badda mid la derisa. Id goor weydii, ama id goor bay la derisahayd, yacduuna, ay ku xadgudbayeen, fi sabti, fii saydi sabti, sabtida ugaadhsigeeda ay ku xadgudbayeen. Id goor bay ku xadgudbayeen, taatiihim, ay u imanaysay, xiitaanuhum, kalluunkoodu, yowma sabtihim, maalintay sabtiyeysanayaan, shuracan, xaal ay tahay mid muuqata oo meel dhow joogta. Wa yowma laa yasbituun, maalinta aanay sabtiyeysanayna, laa ta'tiihim, kalluunkaas iman maayo. Kadalika, sidaasoo kale ayaanu nabluuhum u imtixaannay, bimaa kaanuu, ahaantay ahaayeen sababteed, yafsuquun, kuwa Ilaahay amar diida. Wadkur, xus, ummadda u sheeg, id goor qaalat, ay tidhi, ummatun, ummad, koox, minhum, ayaga ka mid ihi, lima, kooxdii kale waxay ku yidhaahdeen, lima, maxay baa, taciduuna, u waaninaysaan, qowman, qolo, Allaahu alle muhlikuhum, ka halaagaya uu yahay, aw amase mucadibuhum, ka cadaabaya uu yahay, cadaaban, cadaab, shadiidan, daran. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, naciduhum, waxaanu u waaninaynaa, macdiratan, cudurdaarasho daraaddeed, ilaa rabbikum, rabbigeen aanu u cudurdaaranayno, walacallahum yattaquun, iyo bal inay cabsadaan. Labadaa ujeeddaanu ka leenahay. Falamaa nasuu, markay ilaaweena ka tageen, maa dukiruu, wixii lagu waaniyey, bihi, isaga, waa qoladii xumaanta samaynaysay, anjaynaa, waa badbaadinay, alladiina, kuwii, yanhawna, reebayey, can isuu'i, xumaanta. Kuwii xumaanta dadka ka reebayey waanu badbaadinay, kuwii xumaha samaynayeyna waakhadnaa, waxaanu ku qabannay, alladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey, bicadaabin, cadaab baanu ku qabannay, ba'iisin, daran, bimaa kaanuu, ahaantay ahaadeen sababteed, yafsuquuna, kuwa Ilaahay ku amardiida. Falamaa catow, markay kibreen, camaa nuhu, camaa shaygii markay ka kibreen, nuhuu, laga nahiyey, canhu, xaggiisa, can tarki maa nuhuu canhu, wixii laga reebay ka tegistiisa markay ka kibreen, qulnaa, waxaanu nidhi, lahum, ayaga, kuunuu, ahaada, qiradatan, daanyeero, khaasi'iina, la fogeeyey, dameero Ilaahay, daanyeero Alle naxariistiisa laga fogeeyey noqda. Waa qiso kale oo ina tusinaysa nimankaas canaadkoodii iyo ayaandaradoodii, shaqaawadoodii ina tusinaysa. Waa qisatu sabti. Quraysh, nimanka la yidhahdo reer Banu Israiil, saynu ognahay, halka innaga jimcuhu inoogu jiro, ayaga waxaa meesha jimcaha ugu jiray maalinka sabtida ah. Sabtidaasaa maalin feesto oo maalin cibaado ay la weyneeye u ahayd, sharcigooduna saasuu sheegayay. Kadibna maalinka sabtida ahayd ayaa waxaa laga mamnuucay, waa qolo deganayd magaalo u dhow xeebta, waxaa laga mamnuucay inay ugaadhsadaan. Ugaadhu waa xaaraan maalintaa sabta, inaad kalluunka dabataan waa xaaraan, lama ogole, joojiya, waa laga reeba. Markii dambe ayaa shaydaan u yimi oo wuxuu ku waswaasiiyey inay xeeladaystaan oo khiyaano la yimaadaan. Shaydaankii wuxuu ku yidhi, kalluunka waxaa laydinka xaaraameeyey inaad badda kala baxdaan maalinta sabtida ah, laakiin waxaad yeelaysaan shabaagta iyo dabinnada kalluunka qabanaya maalinta jimcaha ku tuura meesha, maalinta sabtidana ha iskaga jira, ha taabanina. Maalinta axaddana isagoo ilaa shalay ku jiray, maalinta axaddana aayar la baxa, saa sameeya. Marka idinku maalinta sabtida dabaddaba maynaan tegin, soo maha?
Xaggii baddaba maynaan aadin. Ha, maalintii Jimcaha gelinkeedii dambe ayaad ku tuurteen, maalintii Axadda subaxeediina waa tagteen, waad la soo baxdeen. Sabtidii wax badda tegeyba idinkuma jiro. Sidaas malaha waxa weeye waa arrinkaasi waa suuragal. Markaa saddex qolay noqdeenoo qolo go'aankaasay qaadato waa ku dhaqantay, qolona way ka aamustay, qolona qoladiibay qabsadeenoo arrintii ka reebeen oo u diideen oo ka nahiyeen oo yidhahdeen waxaan joojiya. Saddexdaa qolaa Qur-aanku inoo sheegaya. Arrintii nimankii waa ku madax adeegeen, waa sameeyeen. Qoladii markaa aamusnayd iyagu ka aamusay ayaa waxay la hadlayaan qoladii xumaanta reebaysay. Waxay leeyihiin, maxaad ka waaninaysaan oo aad kaga daalaysaan qolo Ilaahay la maagay inuu halaago oo cadaabo, cadaab daran weliba? Qolyahani waxa weeye waa quus, waa halaagsamayaane. Niman yahu, maxaad ka waaninaysaan? Ma iska daysaan? Laba xikmadooda cajiiba bay yidhahdeen. Marka dadku waa kale fiqhi badan yahay, soo maaratid? Waxay yidhahdeen, kow, macdiratan ilaa rabbikum, waxaanu u waaninaynaa Rabbigeen baanu horta u cudur daaranaynaa, waxaanu caddaynaynaa reebidda aanu reebaynaa waxay calaamad u tahay inaanaan ku raacsanayn. Ilaahayow, kumaanaan raacsanayn oo anagii ka reebaynay ee u diidaynay. Marka macdiratan Ilaahay waxaanu ugu cudur daaranno hadhow oo cadaab kaga badbaadno, iyo walacallahum yattaquun, bal qofuunu Ilaahay inuu ku duwo oo cid wax naga qaadato unaanu helo. Labadaa xikmadoodba meesha ku jira. Marka wanaagga iyo marka la reebayo khayrka, marka khayrka dadka la farayo, xumaantana la reebayo, ujeeddadu keliya maaha in qofkani wax kaa qaato. Isagoo og inuusan waxba kaa qaadanayn ayaa haddana aad amran tahay inaad wax khayrka u sheegto, si aad adiguna dimadaada u beri yeesho, isagana bal xujada loogu oogo. Nimankii Ilaahay subxaana wa tacaala dee waa kala saaray. Qoladii xumaanta samaynaysa Ilaahay waa halaagay, qoladii ka reebaysay ee xumaanta hortaagnaydna Ilaahay waa badbaadiyey, qoladii aamustayna waa laga aamusay. Qoladii aamustay waa laga aamusay. Talo maxay faleen? Waxay u badan yihiin, maadaama ay hadalkooda ka muuqatay inay waxaa karhayaan oo nacayaan oo u arkaan wax Ilaahay dad wax lagu halaagsamayo oo lagu cadaab mudanayo, inay u arkayeen inay iyaguna badbaadeen. Cikrama ayaa waxa uu yidhi, Ibnu Cabbaas ayaa qoladan ka tawaqufay. Kadibna si aan ugu celcelinayay ayaan Ibnu Cabbaas ka dhaadhiciyey inay qoladaasi badbaadeen. Ibnu Cabbaas warkaygii waa soo dhoweeyey, weliba isku joog dhar labis baanu siiyey. Markaan fiqigaa soo saaray ee aan idhi waxay u badan tahay nimankaasi inay badbaadeen maadaama ay karhayeen xumaanta. Marka waxaa laga qaadanayaa qisada, axkaamta shareecadu xeeladaysi kuma dhacdo. Axkaamta shareecadu wixii Ilaahay kuu diiday wuu kuu diiday. Waddo kasta u mar, inaad xeeladayso xaggaa ka soo wareegto oo dhabar kaga timaado lama ogola. Waad ogtii nebigu inuu lacnaday muxallilkii. Muxallilka sooma taqaaniin? Gabadhii saddex lagu furay ee rabta ninkii saddexda ku furay inay ku laabato iyadoo nin kale soo marin, laba nin inay heshiiyaan oo kii saddexda ku furay mid kale u tagoo yidhaahdo, warniyow gabadhaa guursoo hadhow ii fur, xoogaagaagana waa ku siinayaa. Muxallil ataysulmustacaar baa nebigu ku sheegay calayhi salaam, orgiga lasoo kiraysto. Waxba gabadhaasi xalaal sidaa ku noqon mayso. Maxaa yeelay xeeladaysida axkaamta sharcigu kuma dhacdo. Waxaa laga qaadanaya fadiilada ay leedahay farista wanaagga laysfaro iyo xumaanta la iska reebaa ee fadiilada ay leedahay. Oo qoladaa Ilaahay subxaana wa tacaala qisadana waa ku sheegay inay badbaadeen. Dee waxa weeye ficilkoodiina Ilaahay waa ku ammaanay. Allah wuxuu yidhi subxaana, was'alhum, weydii bal qoladan ku hor joogta waxaad weydiisaa, can ilqaryati, qaryadii. Waxaan oo dhani waa daliil u caddaynaya Yuhuuddii xilligii nebiga joogtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul ila xaggii looga waxyoonayo inuu yahay. Maxaa yeelay qisadan way hayaan, qisadana kutubtooday ku taallaa, taariikhiyan bay u hayaan. Sidii ay u hayeen baa nebiguna ugu faahfaahiyey. Nebiguna waxba ma akhriya, waxna ma qoro. Dee halkaasoo kuma jiro daliil adag oo ciddii Ilaahay hanuun ugu talagalay u caddaynaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyi ku socdo. Kamay faa'iidaysan. Laakiin can ilqaryati, degmadii weydii, allatii taasoo kaanat ahayd xaadirat albaxri, badda mid la derisa. Id goor weydii, ama id goor ayay badda la derisahayd, yacduuna ay ku xadgudbeen, fi sabti, fii istiyaadi sabti, sabtida ugaadhsigeeda ay ku xadgudbeen.
Id goor bay ku xadgudbeen taatiihim ay u imanaysay xiitaanuhum, kalluunkoodu uu u imanayey, yowma sabtihim, maalintay sabtiyeysanayaan, shuracan, xaal uu yahay mid bannaanka iska tuban. Waa lagu imtixaamayo Ilaahay subxaana wa tacaala kalluunkii laga xaaraamiyey maalinka sabtida, maalinka sabtida badda qoorigeedu iska daadaadsan yahay, gacantaaba gaadhaysaba, shabaagba uma baahna. Maalinka sabti hadday dhammaato midh kalluuna waa la arki maayo, badda gunteedu ku wada carceeraya. Waa imtixaan soomalit. Wa yowma laa yasbituuna, maalinkaanay sabtiyeysanayna, laa taatiihim, u iman mayso. Kadalika, sidaanoo kale ayaanu nabluuhum ugu imtixaanay, bimaa kaanuu ayaanu u imtixaanay, arrintaa ugu imtixaanay, bimaa kaanuu ahaantay ahaayeen darteed, yafsuquuna, kuwa Ilaahay ku amar diida. Wadkur, xus, id goor qaalat ay tidhi ummatun ummad minhum ayaga ka mid ihi, lima maxay qoladii aamustay, qoladii nahiyaysay bay la hadlayaan, lima maxay baa taciduuna u waaninaysaan qowman qolo, qolada oo Allaahu alle muhlikuhum kan halaagaya yahay, ow amase mucadibuhum ka cadaabaya uu yahay, cadaaban cadaab shadiidan daran. Qaaluu waxay idhahdeen macdiratan, cudurdaarasho daraaddeed ayaanu u waaninaynaa, ilaa rabbikum, rabbigeena aanu cudurdaaranayno, iyo walacallahum yattaquun, bal inay cabsadaan. Falamaa nasuu, markay ka tageen ilaaween, maa wixii dukiruu lagu waaniyey bihi isaga, anjaynaa waa badbaadinay aladiina kuwii yanhawna reebayay can isuu'i xumaanta, wa akhadnaa waxaanu ku qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyeyna waxaanu ku qabanay bicadaabin cadaab baanu ku qabanay ba'iisin daran, bimaa kaanuu ahaantay ahaayeen darteed yafsuquuna kuwa Ilaahay amar diida. Falamaa catow, markay yacnii citiyigu waa kibirka zaa'idka ah, markay kibreen ka santaageen can tarki maa nuhuu canhu, camaa nuhuu canhu, can tarki maa nuhuu canhu, wixii laga reebay ka tegistiisa markay ka santaageen, qulnaa waxaanu nidhi lahum ayaga kuunuu noqda qiradatan daanyeera noqda, khaasi'iina la fogeeyey, fogaaday. Waid ta'adana rabbuka layabcaanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Wadkur, Nabi Maxamedo, ummadaada u sheeg, id goor ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbiga, layabcaanna walla wuu saariyo wuu saari, calayhim korkooda wuxuu ku bixin, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha maalintiisa laga gaadho, man yasuumuhum, man cid yasuumuhum dhadhansiiya, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa daran. Ina rabbaka Rabbigaa la sariicu lciqaab, ciqaabtiisu miday degdegta wey qofkuu damca inuu ciqaabo. Wa inahu isagu lagafuurun mid dhaafid badan wey, raxiimun naxariisasho badan. Waqatacnaahum waxaanu ku qaybqaybinay nimankaa reer Bani Israa'iil fil ardi dhulka dhexdiisa, umaman ummada xaalayyihiin googo'an. Minhum waxaa ka mid ah asaalixuuna kuwa suusuuban, wa minhum waxaa ka mid ah duuna dalik kuwa ka hooseeya. Wabalownaahum waxaanu ku imtixaanay bilxasanaat waxyaaba wan wanaagsan iyo wasayi'aati dhibaatooyinba, lacallahum yarjicuun bal inay soo laabtaan. Fakhalafa waxaad ka dambeeyey qolyaha hore min bacdihim iyaga dabadood khalfun jiil warithuu dhaxlay alkitaaba kitaabkii, yaakhuduuna kuwaasoo yaakhuduuna qaadanaya ama yaakhuduuna iyagoo qaadanaya carada haada aladnaa adduunkan liidashada badan dhaldhalaalkiisa iyagoo qaadanaya, oo yaquuluuna odhanaya sayukfaru lanaa waana loo dhaafi doonaa. Wain ya'tihim hadduu u yimaado caradun dhaldhalaal miluhu kii oo kale ah ya'khuduu haddana waa qaadanaya. Alam yu'khad miyaan laga qaadin calayhim korkooda mithaaqu lkitaab kitaabka ballantiisii miyaan laga qaadin allaa yaquuluu inaanay ku qowlin cala Allaahi alle korkiisa ila alxaqa xaq mooyaane wax kale, oo wadarasuu aanay akhriyin maa fiihi kitaabka waxa ku dhex sugnaa. Waddaaru alaakhiratu daarta dambe ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yattaquuna Ilaahay ka cabsanaya. Afalaa tacqiluun miyaydnaan wax garanayn? Waaladiina kuwa yumasikuuna xejistay bilkitaabi kitaabkii xejistay oo aqaamuu toosiyey asalaata salaadahana toosiyey, inaa anagu laa nudiicu dayici mayno ajra almuslixiin kuwa wax wanaajiyey ajarkooda dayici mayno. Reer Banu Israa'iil qisadoodii baa sii gebagaba ah. Kan waxaa laynoogu sheegayaa inay laba qolo u qaybsamayaan. Laba qolo, qolo waxa weeye waa qolo ku sii madax adag oo ku sii diran wixii awowyaashood iyo aabbayaashood ay samaynayeen.
Kufrigii iyo macaasidii iyo xumaantii iyo khiyaanadii iyo madaxadaygii ay aabbayaashoodii awooda ka dhaxleen ayuunbay dabada sii hayaan. Qoladaa iyaga Ilaahay wuxuu isugu darayaa ciqaab adduunyo iyo ciqaab aakharo. Adduunyadana Ilaahay marba wuxuu ku soo sallidayaa man yasuumuhum suu'a alcadaab. Bukhtunasar nin la yidhaahdaa ugu horreeyey oo xilliyadaas wax yar kadibba intuu soo baxay ayuu kow ka dhigay, wuxuu laayey iyo wuxuu kala qaxiyo midhba meel ka tuuray. Taariikhdoo dhan saasay ahaayeen. Markay ay barya soo kobcaan oo ay waxoogaa meel isku urursadaanba, Ilaahay qoluu ku sallidaa nag ka dhigta. Hitler baa ugu dambeeyey oo isagana Ilaahay qarnigii tegey Ilaahay ku salliday. Haddana insha Allahu tacaala muslimiinta ayaa Alla ku sallidi doonaa. Meeshaasasunbay isugu soo ururseen. Meesha ciddii Ilaahay ku sallidi lahaa bay halkaa ku sugayaan. Qoladaa Ilaahay saasuu ula dhaqmaya. Adduunyada ciqaabkaasay sugayaan yaa u yaalla, aakharana cadaabka Ilahay baa u yaalla. Ciddii jidkaa ka baydha ka war, reer Bani Israa'iil ah ee Yahuud ka soo jeeda ee waddadaa ka baydha ee Nebi Maxamed rumaysa calayhi salaatu wasalaam ee sharcigiisa qaadata, maxaa laga yeelayaa?